Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa si rasmiya u furay shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb gelaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo dhammaan madaxda qaybaha kala duwan ee caafimaadka oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa kelmada ka yidhi furitaankii shirkan.
Waxaa muhiima oo aynu halkan kaga hadli doonaa oo discussionkeenu u badan doonaa shan shay oo aynu doonayno inaynu saarno awoodda, haddii Ilaahay ogolaado, sanadka soo socda, oo aynu wax iska weydiino. Shantaa shay baa priority-ga inoo noqon doona. Waxaa kow ka ah daadejinta adeega caafimaadka ama adeega loo yaqaano sidii loo awoodeyn lahaa primary health care-ka. Waxaa kaloo aynu awoodda saari doonaa shaqaalaha caafimaadka iyo tayeyntooda iyo sidii ay u bixi noqon lahaayeen dad xirfad leh oo bixiya adeega. Waxaa kaloo aynu discussionka insha Allah ku geli doonaa oo iyaduna inoogu jirto qorshaha sidii aynu u heli lahayn dhaqaale ina kaafiya oo lagu maamulo caafimaadkeenna, maadaama aynu ognahay dhaqaalaha caafimaadkeenna lagu maamulaa inaanu inagu fillayn, bal si kale oo aynu uga wareegi karno. Waad ogtihiinoo waxaynu inta ugu badan caafimaadkeenu ku tiirsan yahay waa gacan shisheeye weeyaan, waa donors. Si taa aynu uga bixi lahayn, isku tashi aynu uga bixi lahayn. Waxaa kaloo iyaduna aan ka maqnayn bal habkeenna dawooyinka iyo sidaynu u maamulan lahayn dawooyinka inoo yimaada, iyo in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay hesho dawooyin ay iyadu leedahay oo usoo dejin lahayd. Discussionku inoogu jiri doonaa. Discussionkeenu wuxuu iswaafajin doonaa saddex shay. Kow, National Development Plan, qorshihii laynoo dejiyey qaran ahaan, qorshaha qaranka ee saddexaad. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona oo isaguna dimension la yahay National Health Policy-ga iyo Health Sector Strategic Planka inoo yaalla wasaaraddu ay leedahay. Waxaan kaloo waafajin doonaa qorshihii xukuumadda hadda jirta iyo xisbiga Waddani ee ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaas shay oo iswaafaqsan ayaa waxaa kasoo bixi doona qorshaheena shanta sanadka soo socda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Yacniile, ayaa iyaduna geesteeda shaqaalaha ka qayb galaya shirkan u jeedisay hadal dardaarana.
Anigu wax badan idin odhan maayo, waxaan dee odhanayaa insha Allah waa shirkeeni sanadlaha lahaa inaynu de wixii noo qabsoomayna aynu isla eegno, aynu qiimayno, wixii aynu qorshaheenii sanadka soo socdana aynu isla eegno. Maxaa inaga qabiyoobay, maxaa inaga xumaaday, maxaa obstacles aynu hor istaagay, sidee baynu uga bixi karnaa? Marka inaynu eegno uun dee qorshihii soo inagu soo socda saynu uga midho dhalin lahayn. Sidaa markaa agaasimaha idiin sheegay meelaha la taabanayo o dhan, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dee inagoo isku duuban inaynu wax wada qabanno. Waxaanaynu nahay wasaaradaha wasaaradda ugu muhiimsan oo waxaynu ka shaqeynaa naf badbaadadeed iyo nolosheed iyo quality of life. Marka waxaa wasaaradda soconaya inagaa ugu qiimo badan inaynu un dee aada u ilaalino oo aynu badbaadino naftaa, waxyaabihii ku xeernaana aynu dee ka riixi karnay dhibaato ah inaga oo wada jirna. Sidaa uu sheegay Axmed Sakina, dee wax badan oo qorshaysan maanta iyo berrina uu idiin sheegay. Insha Allah inta kale waynu isugu iman doonaa. Waa wax wada jir iyo waxqabad ayay ku suntan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xukuumaddan marka waxyaabihii ku jiray iyo wixii noo qabsoomay intaasun baynu insha Allah iswaafajin doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo si rasmiya u furay shirkan ayaa hadalladii uu ka jeediyey furitaankiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay maanta iyo farxad ayay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno shirweynahan sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay soo qaban qaabisay. Shirkan ujeeddadiisu waxa ay tahay Inaynu dib u qiimayno adeegyada caafimaadka ee bulshada aynu u hayno. Inta shirku socdo waxaynu warbixin ka dhagaysan doonaa ku saabsan adeegyada caafimaadka dhammaan isuduwayaasha gobollada, agaasimayaasha hasbitaallada. Walaalayaal, kormeerkii aan ku soo maray gobollada Somaliland badankooda waxaa ii caddaatay oo aan soo ogaaday baahiyaha ka jiray adeega caafimaadka. Inagoo taa ka duulayna, ka wasaarad ahaan runtii iyadoo la kaashanayno xukuumadda ka dhalatay xisbiga Waddani ee Wadajir iyo Waxqabad, uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Abdilaahi Ciro, waxaa naga go-an inaynu kor u qaadno adeega caafimaadka si loo gaadhsiiyo dalka dhammaantii. Run ahaantii, haddii aynu isku duubnaano oo sidii loogu talagalay aynu u shaqayno, waxaynu ka gaari karraa horumar. Haddaba qodobada aynu ka hadli doonno ee maanta aynu xoogga saari doono, inkastuu agaasimuhuna taataabtay, waxaa ka mid a number 1, tayaynta iyo ballaarinta adeega caafimaadka aas-aasiga ah oo waddanka oo dhana, primary health centerka, iyo sidii ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa dhammaan waddanka. Qodobka labaad, tayaynta dawooyinka iyo horumarinta adeega caafimaadka, kordhinta takhasuska oo si loo ballaariyo dad hufan oo tababaran oo takhasusa. Qodobka saddexaad, tayaynta iyo horumarinta cududda shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka, dhinacyada aqoonta, anshaxa iyo maamuuska ay mudan yihiin shaqaalaha qaranku, wasaaradda caafimaadka. Qodobka afraad, inaynu xoojinno ka jawaabista iyo diyaargarowga xaaladaha degdega, emergency-ga, heer qaran, heer gobol iyo heer hasbitaalba. Qodobka shanaad waa inaynu caymiska caafimaadka qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa caymis hogaamiso dowladdu, bulshadana kaga yaraado culayska dhaqaale ee saaran. Hubinta tayada dawada leh, xakamaynta iyo sidii dowladdu u heli lahayd una soo iibsan lahayd dawo taya leh. Waynu ognahay arrimaha dawooyinka dhibaatooyin badan baa inaga haysta, markaa inaynu gaadhno oo ay dowladdu gaadho oo inagu maaragta aynu matalayno wasaaradda caafimaadku inaynu soo iibsano hubinnana dawo taya leh. Samaynta iyo qalabaynta shaybaarka qaranka, waa inaynu qalabaynaa oo aynu tayaynaa shaybaarka weynaha qaranka. Sidoo kale waa inaynu astaynaa maalin ama maalmo bishii maalin qaran oo dhiig ah, si maad aragtay maalin dhiig shubida aynu astayno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inay labada cisho ee shirku uu socdo ay ka soo bixi doonaan go'aamo qorshayaal maaquul ah lagaga howlgeli doono sanadka 2025-ka, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha ahmiyadda gaarka u leh bulshada. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ka go-an dardargelinta adeegyada caafimaadka, maamuuska cadaaladda iyo inaynu si cadaalada ugu qaybino mashaariicda gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay in muddada xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyaha ka yahay in isbeddel la taaban karo aynu ka gaari doono wasaaradda caafimaadka haddii aynu u shaqayno sidii loogu talagalay, isbeddelkaasoo ummadda Somalilandna ay mahadiso, runtii la dareemi kalana. Ilaahay baa mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.